Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta sidaa culimadu sheegtay, waxaan iskugu soo baxnay in Ilaahay abaarahan inagu daba dheeraaday in Ilaahay naga dulqaado, Ilaahay gacmo hoos qabsanno. Baryo Ilaahay baan usoo baxnay bannaanada dhammaan. Maanta waxaa laga tukaya rodoonta dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalada. Sidaa culimadu sheegeen, waxaynu u baahannahay in Ilaahay sida wax naga aqbalaya waxay tahay inaan dhammaanteen aan gacmaha isku qabsanno wanaagga, xumahana iska reebno. Marka ummadi xumaha iska reebto, wanaaggana gacmaha isku qabsato, wax kasta oo xagga Alle ka jira oo nimcay way helaysaa. Cadaalad baa inooga baahan yahay, inaan balanta fulnaan looga baahan yahay, inaan miisaanka adkayno. Ufulcaada wakiila bilahay waxaan umalnaa miisaan ma aragnay inta badan sanadaha ma jiraan male, laakiinse cahdigii iyo balantii aad iyo aad baynu ugu liidanaa. Ilaahayna wuxuu yihi balanta iyo miisaankaba fuliya. Wax walbana oo sala cadaaladda oo sala. Haddaynaan cadaaladdu, dadku waxaad moodaa si sheekh sheegayay inuu qolo qolo un ama xagga dowladda un laga soo eego. War cadaaladdu waxay ka bilaabataa qoyskay ka bilaabataa. Maanta qoysaskeennii ayaynaa majoritigeenu ayna cadaalad sameeyey, oo ninkii reerkiisiina qabaya ama maanta 20,000 ama 30,000 oo shilin ku tuuraya, isagoo soo qorqoraya 200,000 oo Somaliland. Cadaaladda ka xun maxay tahay? Ilmahaagii beriis cad ku cunaa aqalkiisa, adiguna suuqa ku baatiifto intaasoo lacagoo jaad iyo awro iyo soo xoto. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa qoyskay ka bilaabataa. Waxaa loo baahan yahay, ummad islaam aan nahay, inaynu cadaaladda dhexdeenna, hadday qoys tahay, hadday shacabka tahay, hadday walaalkaagu saa sheegay garay gardarrada aad moodo inaga xoog badatay, inaan u helno un u xigaa un magaca intaan maqlayno qofkaasi reebel yar bataan loo baahno habeen walaalkaa garay gardarrada u gargaar buu nabiga saasaan yidhi. Kolkuu khaldiyahana ka qabo, kolkuu maaragtay saxan yahayna u gargaar. Laakiinse waxaad moodaa in taasi naga suushay. Waxyaabaha maanta Ilaahay nagu maaragtay abaaraha iyo noogu dhacay dhibaatada, kolkaan dee dulmigiiskooda garab taagannahay, kolka ciddii maaragtay dhibta geysatay ama ummadda dulantay la qabtana, acyaanteennii soo garab cararaysa. Ilaahay unu hala sii daayo una laga xishoonayn, aan la odhanayn oo qofkan dhib u galay aan iska dayno. Markaasaa la sheegay gacmaha isku qabsanno, wanaagga gacmaha isku qabsanno, aan isa saamaxno. Ummad waxaan nahay walaalaha islaama oo dad isku wada ehela oo dhan waxay kala yihiin jirin. Saa darteed waxaan marka hore inii soo jeedaa dhammaantiin inta halka inoo joogtay iyo inta maaragtay dhegaysanaysaba in dhammaanteen issaamaxno, inaan wax walba ka horraysiino danteenna iyo danta ummadda iyo iscafiska iyo xaqa ku wada hadalno dhammaanteen iminkana.